Dadka naafada waa qayb muhiim ah oo aan la dafiri karin oo ka mid ah bulshada. Si kastaba ha ahaatee, waa dad inta badan laga tago, loogana tago fursadihii ay nolosha ku heli lahaayeen. Waxay wajahaan caqabado ay ka mid yihiin caafimaad la'aan, shaqo la'aan iyo helitaanka adeegyada asaasiga. Balse ismaamulka Wajeer waxaa ka bilowday iftiin iyo isbeddel cusub. Ismaamulka Wajeer oo ay hogaamiyaan Gabana Axmed Cabdulaahi Jeere iyo ku-xigeenkiisa Axmed Caato ayaa qaaday tallaabooyin taariikhi ah oo lagu garab istaagayo dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn. Dowladda waxay isugu tagtay siday u xaqiijin lahayd in dadka naafada aysan noqonin kuwo laga haro, balse noqda kuwo kaalin muuqda ka qaata horumarka bulshada. Mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ayaa in in ka badan 630 qof oo naafo ah ay si joogta u helaan kaalmo dhaqaale oo ay bixiso dowladda hoose Wajeer. Lacagahani ayaa dadkaasi uga faa'iidaya daboolidda baahidooda nololeed. Qoysas badan oo ku tiirsanaa deeqdan ayaa maanta ku nool nolol deggan una mahad celinaya maamulka waxqabadka leh.
Waxaan naafoobay 1974 anigoo 12 meelaha jira. Marka hadda lacagtan Governor Jiir waxaad noo qoray waagii ugu horreysay yaad nagu bilaabay, khayr Allaha siiya, waa noo dadaalay. Shantiisii si wanaag badan aan ku dhammaysanay. Weliba waa noogala sii dadaalay, waxaa noogala daray lacag dayn eh oo oon lahayn baashi kale ah, ribo aan lahayn ayaa noogala daray. Lacagtii idaheed aniga 30,000 aan qaatay. 30,000-kii waxaan ku darsaday kalaan shirka la galay oo siiman gadaaya. Lacagtii idaheed waxaan ka helay 70,000 muddo sanad ka yar. Lacagtii kaloo 40,000 markii aan wakti ay noo aruurtaba, ilma aan lahaay oo secondary ku jiro fees aan ugula baxaay. Kordhiino mar ay iida oo badan ay imaadana waa ugu wala baxaay, waa ugu baxsanay. Marka idoo yaroo bilwa ay imaadana waan u aruurinay ilaa ay wakti ku filnaata ay gaarta. Saasay noo cawisay shantii ugu horreysay lacagta Jiir. Waktigii ka dambeeyey shantii waxaa soo qalay, khayr Allah sii duqii Maxamed Cabdi ahay, waa la waayay. Marka hadda shantaana aad iyo aadaas u mahadsan yahay. Maalin dhaweeto oo 2 bilood waagii Ramadaankii waxaana la siiyey 8 bilood lacagtood oo noo aruurtay. Tii idaheedna gabar aan ugu baxsaday dakhtarnimo gelaysa xafiiska ugu horreeyey ay kaalmo weyn iigu noqotay oo ay gashay taas. Haddana 2 bilood ayaa maalin dhow nala siiyey. Waa ku mahadsan yahay, kor Allaha ka dhiga dowladda countiga oo Jiir. Dadkaan la shaqayna oo administrationka wadana waa dad aad u wanaagsan oo aad noo xurmeeya. Wax waqti wixiin ugu tagna waxay haayaan kama wayn.
Magacayga waxaa waaye Idow Maxamed Cali. Alxamdulillah, waxaan ku noolahay Macalin Salaad. Carruurtan naafada anaa dhalay. Ilaahay baa mahadle. Dowladda waana saacidaysaa ilaa muddo 3 sano hadda. Wax badan ay noo qabatay. Lacag ayna siisaa bishii 4000, marmarna waa inoo beertaa 32,000, 33 meelahaas. Ilaahay mahadiis, gurigaanoo naga qabyahay lacagta idaan ku dhammaasha tirinay, bal sidaan aan ku hagaajinay. Maanta waxaa noola keenay maatareeshkaas iyo baarshiidkaas iyo needkaas. Mar horena waa nala siiyey macal birahan iyo maatareesh kale. Ilaahay baa mahad iskale. Anaga Idow ahaan, Idow Maxamed Cali ahaan, dowladda ugu horreyso wax noo qabato hadda aan faa'iidadeeda iyo cadaaladeeda aan aragno dowladdan hadda cusubino Axmed Cabdillah nooga horreyso. Saddexdaa cunugoo naafada waxaan ku maareeyaa lacagta idaa umbaan mushaar kale ma qaatay ayaan ku maareynaa. Ilaahay baa mahadle. Lacagtaas wax badan ay noo qabatay dowladda, waan u mahad celinaynaa. Ilaaha garab gala ayada iyo shaqaalaheeda, way mahadsan yihiin, wax badan ay noo qabteen.
Waxaa la yidhahaa Cabdiye Maxamed Cabdille. Waxaa waaye gabadhaana iga jiratay muddo 15 sana iga jiran tahay. Shantaanaa lii bilaabay.
Markay lacagta xoogoo naga daahda, 32aan qaadanaa. Marka kalena waxaan qaadanaa, maaragtaa, oo 2 bilood isku gaartana, 8 bilood, 8,000 aan qaadanaa, 4,000 aan qaadanaa bishii magaa inoo soo geli. Marka mahad Ilaahay aa mahadlah. Ilaa shantan jiir waan ku raysanay, alxamdulilah. Wax baa ii haysaa maraq aan jaaninka u gadan waayo oo labada riyada ii joogtaan wiigaba aan geynaay, suuqa geynaay, caano waa ii cabi, alxamdulilah. Qof bilaadan waa magaad jirad adaanba cabaynin moogta, waxba cunayn. Hilibka rabaca aan usoo gadaa, nuskiilada waa ii cuni. Marka baambaaska waa loo gadaa. Maalin dhaweed waxaa noola keenay shandarwad iyo barshamo, go'yaal, shandarwad iyo go'yaal, iyo waxaa noola keenay oo barshimooda wata iyo madareskaa noola keenay. Alxamdulilah, waa ku raystay. Ida noo keentayna Ilaahay khayr ha siiyo. Buulijogoona waa ka tirsanay, Buulkurmaanna waa joogaa, laakiin waa reer Buulikurmaan yaan ah. Magaceeda Farxiyo Salaad Axmed ahayd. Juqbaara way macalinka ahayd, way ka aqrin jirtay. Si ay u joogtay ilmo iga dhamaadeen, ilmihii maga ay dhamaadeen, iyadan stress iyo wax bay qaadeen. Nairobi waa la geeyey, meel walba waa la geeyey. Marka diin waa la saaray, geelna hataa waa loo qalay, laakiin Ilaahay iima calfin. Alxamdulilah, alshukrulah.
Magaceedu waa Xabiibo Sheekh Xasan. 3da sano oon soo dhaafnay, dowladda Axmed Jiir waana saacidaysay, lacagta waana siisay. Cunugaydu waa xanuunsan yahay, isbitaal waxaan ku geystay quraan saar. Alxamdulilah, waa u mahad celina. Ku gadana oon koo baahana kaletaa noolaga iba noo imaaday, raashin aan ku doonayna waan kusoo gadanaynaa. Cunug dugsi laga soo fujaa kuwa imaadaa, kolkaas agana dolaxa looga bixina. Isagu yaaba u dhib qaba, daawaa looga soo gadaa. Anuga yaaba u baahana waaba cunaynaa. Alxamdulilah, ilaah mahadla. Reesaa nala sii, shandarudaa noogala daray, gogoshiisa go'yaalka loogu fidinaya nala sii. Marka waa u baahnayna waa nala sii, waa u mahad celinaynaa. Dowladda Axmed Cabdulaahi Jiir, alxamdulilah, waa u mahadsan tahay, waa u mahad celinaynaa. Inta aan garab soo garab qabtay, waa dowladda ugu horreysa oo dad curyaan wax siis intayn aragnay, waa ku mahadsan yahay.
Magaciida waxaa la dhahaa Muslima Aadan Maxamed. Museygan magaaladan oo Eelcadow, Wajeer South, uu kasoo ahaan jiray Samaani Jief. Macnaha stroke ku dhuftay, wuxuu jiifaa hadda 5 sano. Adi wuxuu soo dhacay 2019kii. Alxamdulilah, oo dhaqaalaha macnaha dowladda aan ka helno oo countiga aan ka helno waan helnaa, Ilaaha mahadle. Markay saa oo kale ay u biirto intaan usoo qaadnaa, qur'aan ku saarnaa. Marka macnaha wax tar waaye, wax bay noo tartaa, anaan usoo qaado wakiilka ah. Marka Ilaaha mahadle, waana halnaa. Saa oo kale ay u baahan tahay raashin aan kusoo gadanaa, ilmaha dugsiga laga soo fiijiyo camal dugsiga ugu bixiyaa, museyga isbitaalan ku geeyaa. Wayna caawisaa, Ilaaha mahadle, wayna caawisaa, alxamdulilah, wayna caawisaa. Hadda waxaa noola keenay matres, shandarwo, go. Hay'adda noo dowladda noo soo dhiibto way mahadsan tahay, waan u mahad celinaa. Alxamdulilah, mahad Ilaahay baa iskale, laakiin waan u mahad celinaa dowladda Jiir. Baskiligaana ayagaana siiyeen, haa, waxaana siiyeen baskili ayna siiyeen saa camal gaarigii oo ooryaamaha gacmaha ku wadanayeen. Alxamdulilah, Ilaah mahad leh, waan ku haysanaa dowladda caawinaad, macnaha ka badin inay noo suubiyaanan rabnaa. Ilaahay baa mahad iskale. Macnaha dowladda Axmed Jiir ooryaamaha way gacan qabatay. Dhaqaalahaas hadda wax baan ku qabsanaa. Haddii dhaqaalahaas aan ahayn, museygaan maba hayseen ani. Dhaqaalahaas hadduu ahayn, museygaan maba hayseen. Ilaaha mahad i shukri leh, wax bay noo tartaa, wax bay noo qabataa, dhaqaalahaas wax buu noo qabtaa. Alxamdulilah, in noola kordhiyaan rabnaaba.
Axmed Cabdulaahi, fariin waxaad iga gaarsanaysaa adi oo kale hor lama helina. Wuxuu Maxamed Cabdi Aas jibiyey maba toosin kartida, tabartaada sabad xarbisay la xarbi.
Daynoo Shacbaanaa lii dhahaa, waa galaan deganahay. Lacagta 8 bilood aan mar dhow qaadana, ka dambaysana 4 bilood aan qaadana. Laabatay mar Cabdi Maxamed Jiir horta doorashada uu soo galay, sugaaba kubtaan ugu imaaday, wayu qoray. Markaasoo ii bilaabatay. Inta kale kolay naga daahday kolka Maxamed Cabdi waagu wayne horta. Marka kale Jiir markaas noo soo galana, baryaha maray 8 bilood nagu maqnaato, mar aan 4 bilood ku maqnaana, saasay ahayd. Waa qaadanayna gacalo. Markaas waxaan qaadanayna 20, 30, 30aan qaadanayna. Markay 8 bilood nagu maqan tahay, 30aan qaadanayna. Marka dhaweeto hadda labada bilood ay noo soo gashay, sideedaan qaadana.
Taas cidayda xaas waa anuuna cuuryaanaana, qof wax kaloo doonan karo ma lehe. Kalaan neefkoo ka gatay kolma ilmahan wax horjoog ah oo anigaan ahayn, kuwaas liisiina aan ahayn aan haysto ma laha. Kuwaasa magaa ilmaha iskugu imaadaan, raashiin uga soo gadaa. Ilaahay khayr ha in siiyo, baraka Allah in siiyo, aan ku noola. Saas oo kalena neefka ka gadiya allo waa ku noolaa. Qof wax qabsan karo maysaan iga dhab ah. Barakeey inta wax noo gasho dhumaalaba jiirka lix maa idinkana Allah ka dhig balaayo, Allah inka qofta Allah in barakeey. Inta wax ii gashaba Allah barakeey. Ilaahay idinkiis waan ku noolaaday, gacalla ilmaha igu noolaaday, anoo ku noolaaday qof curyaan saan qori meeshaan kuma soo jabsan kara, waa ku noolaaday eedayaa.
Waxaa la Siyaad Ibraahim Cabdille. Countiga maasha Allah maaragtay waa wax weyn ay tartay, siiba aniga maaragtay meel aan hadda aniga maaragtay Ilaahay ka soo horta lacagtaas anaa u maaragtay noloshayda weyn dhinac weyn ka qaadatay. Maxaa waxaan ku noolay hadda maaragtay wixii daawo wixii guri u hadda iyadaan ku gadanay. Maxaa hadda meel kale cid kale hadda ku tiirsanay ma laha, maaragtay meel kasta meel kale wax ka sugay ama wax ka helo ma laha. Xogoo maaragtay nin keligiis meeshaan deganaa iska yahay, maaragtay xogoo iska maaragtay adiga qaraabadiisana xogoo iska ruxunta, maaragtay xaaladiisana saan iska tahay. Markaas oo alxamdulilah lacagtaas horta governor aad ugu mahadsan yahay. Siiba ana horta Ilaahay ka soo horta aad ay wax maaragtay ay ugu qabatay, taasna governor ku mahadsan yahay.
Goorma lagu bilaabo lacagta?
Wallahi lacagta horta dhaartay bilaabanaysaa lee bilaabay, inkastoo kol laxdaan oo maaragtay iska xayrintay, haddana markaas governorga jiira soo noqday, haddana inoo bilaabatay. Lacagtan waan ku noolay maaragtay adiga maaragtay waxaan guri ku gadiyaa haddaan xanuunsado. Hadda bogtan aan ii sheega maaragtay almost from 209 dhexda ugu taalla, daawo capsule sii gadiya, daawo kale sii gadiya. Waxa adiga noloshayda kulli maaragtay aan ku hagaagsanaya maaragtay iga qabanaysa. Maxaa aan meel kale wax maaragtay aan ka helay oo maaragtay maba jirin. Ilaahay ka soko maaragtay lacagtan noo maaragtay insha Allah aan maaragtay aan ku noolay iyo wax kale oo aan qaraabada wax yar aan ka helay iyo maaragtay adiga, laakiin badanaa lacagtan aan ku noolay, maasha Allah wax weyn ay tartay.
Yangu naitwa Milka Haemba. Mimi nimekaa hapa miaka 11. Nimezalia huyu msichana hapa. By the way, nimekumbana na shida mingi nikiwa na huyu msichana. Pitia shida mingi. Nashukuru hii kaunti inanisaidia sometimes nikiwa nimefika kwa ukuta, sina chakula, sina chochote. Wakati imenisaidia hata last time nilikuwa sina chakula, nimeamua sasa nitafanya nini? Lakini nikacall hata huyo nikamwambia ninateseka, mtoto hana chakula. Kalikuwa kamekonda kabisa. Nikamwambia sina chakula, nimekosa, hakuna kazi. Siwezi acha huyu mtoto nikaenda kazi. Ananifuata, anafuruga, huwezi enda naye kwa wenyewe. Inabidi tunaishi na huyu msichana, sometimes njaa hakuna, mpaka tungoje hiyo kaunti tusaidie. Ilinisaidia nikiwa nimefika mwisho kabisa. Last time nikacall huyo nikamwambia haki hata chakula hakuna. Akaniambia subiri tu, nikasema, "Hey, nitafanya nini?" Akaniambia subiri tu, Mungu tunashughulika. By the way, ile siku yenye alinipea hii pesa 31,000 ya hii, sijui ni kama ilikuwa 32, ilinipata kama nimefika mwisho, najiuliza sasa nitaenda wapi? Renti nimeshindwa, kila kitu nimeshindwa, kwa sababu siwezi acha huyu msichana niende kazi yoyote. Hata nikitoka niende wapi, ananifuata, anasumbua. Sasa niko na huyu msichana pia ana convulse, ako na nini, epilepsy pia, pia ana convulse, ananisumbua wote wawili hivi. Sasa ni shida. Nakaa kuwaangalia nawachunga, nikikimbia venye nakimbia hivi, naenda haraka ili nirudi niwaangalie. Sifanyi kazi.
Abiiba Daawud Bile lii dhahaa. Dowladdan, dowlad waa ku mahade ee lacagta i siisa. Lacagta hadda cunuga curyaanka haysadhaa, ma shaqaysan kari, asaga ma dhulka ma dhigi kari, ma ka tegi kari. Bes, alxamdulilah, hadda waa lacagtaas ooga siiyeen, lacagtaas cunugeeya caano ugu gadaa. Hataa ilmaha hataa raashinkood waan u dhigaa. Dukuna cunuga aabiis waa iga xanuunsan, asagana u xanuunsan yahay bes.
Duqna Nairobi jiraa, Nairobi hadda lagu qale, hadda Nairobi joogaa. Lacagtaas Ilaahayaan kugu macade, dowladdan ku maade.
Ay gaarsiinaysa 3da sano lasoo dhaafay dadka, ma aragtay, naafada ah, oo khaasatan dadka naafada oo dhammaale maaha, laakiin dadka sariiraha saaran oo naafada zaa'idka ah oo u baahan, maaragtay, in la caawiyo oo la garab istaaga. County governmentka 3da sano hadda oo ay shaqayn haysa waxay ku bixisay qarash gaaraya qaribo 90 milyan 270 in si mishaar ahaan ah ay ku bixiyaan oo ay siiyaan dad tiradooda ay tahay 630, curyaamahaas oo kasoo kala jooga subcountiga Ceeldhaas, subcountiga 82 qof oo kasoo jeedo, subcountiga North oo ay kasoo jeedo 94 qof, subcountiga Tarbaj oo 62 kasoo jeedo, subcountiga Wajeer West oo kasoo jeedo 92, Wajeer South oo kasoo jeedo 124 iyo Wajeer East oo kasoo jeedo 176. Isku celiskooda waa 130, 630 qof oo ka faa'iida mishaarigaasi oo joogtada ah oo bishii qofku qaadanaya 4000 oo shilin. Jumla ahaan halka sana ama countiga waxay ku bixisaa 40 milyan inay, ma aragtay, dadkaas dhanka caawimaadka oo dhanka dhaqaalaha ah inay ku bixiyaan.
Dowladda hoose Wajeer maysan eegin keliya garab istaaga dhaqaalaha tooska, balse waxay si muuqata u dhiiragelisay dadka naafada ee awoodda u leh inay shaqaystaan, waxayna u samaysay fursado ganacsi. Waxaa la siiyey agab ganacsi sida qaboojiye, harqaan iyo agabyo kale, taasoo suurtagelisay in dad badan oo naafo ah ay ganacsi bilowdaan. Tilaabadan ayaa horseeday koror dhaqaale oo dhab ah, iyadoo ay dadkaasi maanta yihiin kuwa ismaamula, islamarkaasina shaqaalaysiin kara dad kale.
Wax la dhaho empowerment and disability assistive device. Empowerment waxaa waay marka dadka ayaga lagu kaalmayni inay becsharo ku suubsadaan, maxaa yeelay 4000 markii la siiyo waxaa la arkaa inay dukaan qabaan ama inuu qofkii sharqaan uu baray qofkii caregiverga ahaa ama waalidka la joogay. So marka waxaa la siinay empowerment ama dad aan cash transferga ku jirin oona ayagana dadkan oo curyaanka ah oo waxaa jiraan becsharo suubsani karaan, dukaan ay yeelanayeen, fridge loo gaday, sharqaan ay soo barteen, polytechnic ay sharqaan ka soo barteen, sharqaantii baa lagu caawinay. Marka waxaa la siinay xabad fridge kii dukaan qabo, qofkii sharqaan la siinayn waxaa loo raacini roll oo xijaabka gabdhaha ay xirtaan iyo daaqad oo shiid ah, start kit ahaan waay aa loogu bil. Maxaa kaloo ku saacideynaa dadkan oo assistive device la dhaho mattresses, mattressahan oo touch mattress la dhaho oo bacda ku xiran, mattress, shandarwa iyo bedsheet. So every sub county, every ward, the 30 wards oo Wajir County kudi way wada gaaraan. Waxaa jira deaf community wax la dhaho, dadka dhagoolaha ah, ayagana curyaamahay ka mid yihiin. Waxaan ku deeqnay laba car wash machine, car wash, alaabta gawaarida lagu dhaqay, qalabkan usoo iibinay, injinkii, taangigii biyaha lagu shubi lahaa, qalabkii lagu shaqayni lahaa. Ilaas alaabta waa qaali, laakiin lacagta nooma awoodo. Marka waxaan yeelnay tripkii wax la helabo wax baan ugu darnaa. So waxaan soo iibinay laba car wash machine oo laba xabe ah. Maxaa kaloon ku deeqnay Catholic Integrated Primary School, waa iskuulka indhoolaha iyo iskuulka oo dadka maskaxdooda ay yara dhimanta ku jiraan. So iskuulka indhoolaha waxaan ku deeqnay braille machine, mashiimihii ay wax ku baran lahaayeen, laba xabaan u iibin ayagana oon ku deeqnay oo isticmaali haayaan. Actually they were very appreciative.
Farxiye Cabdiraagaa la yidhaha, Wajir County ayaan deganahay. Marka disable aan ahay, alxamdulilah. Dukaanka markii hore daynaan ku bilaabay, marka dambe countiga ayaa lacag bil walba 4000. Haddii ay lacagtaa soo raagtana, mar iyadoo isku wada duuban ayay noo soo gelaysay, mar 32,000 aa noo soo gelaysay, mar 8000. Sanadkii marka waa 48,000. Marka lacagta aada ii caawisay, deynankii oo dhan ayaan iskaga bixiyey. Marka nolosheydana maasha Allah kore ii qaaday. Axmed Jiiraanan ka helnay, governorgeena Axmed Jiiraan ka helnay, waan ku mahad aad iyo aadaan ugu mahadsannahay. Sharqaana la isiiyey, fridge baan la isiiyey, waan ku mahadsanahay aad iyo aad. Countiga Wajeerna Jiir intuu soo galay inbaan anaga haddaan curyaaninahay aan wax helnay. Ka hor waxba aan heli jirnay ma laha. Marka waxaan arkaa hadda anigoo sharqaan helay, frinjeeraan helay, nolosheediina kor u qaaday. Wixii kale oo la bixiyana waxay ahayd qofkii car wash Dadka car wash rabaan, dadka, maxaa la yidhahdaa, dhegaha culusoo alaabaha hagaajinayana way heleen ayagana, qofkii kinyosi rabo. Marka aad iyo aad buu noo garab qabtay. Ilaahay khayr Allaha siiyo, Allaha u siyaadiyo isagana shaqadiisa.
Waxaa la Xasana Aadan. Markaan meesha suuqaan u raxeen ku ganacsanaa, marka hore bacadle iyo harqaantaanan haystay. Firinjeer aa liigu daray, dowladda countiga ee igu saacideysay dadka curyaaniminta ka mid ahay, laakiin horaan ma helin. Hadda aday sanad yaan helay firinjeerka liigu saacideeyey, aan ku ganacsanay, wax badan aan ka faa'iiday. Markaan mahad baan u celinaa dowladda county. Markaan intaan in ka badan waan ka rajeynaya dadka sidee camalna in saaid loo saacideeyo waan rabaa oo curyaamiinta. Wuxuu igu saacideeyey biyaha camal. Hadda ganacsi weyn dharka ma jiro, ganacsi ma jiro, laakiin biyaha waa la gadanaya, soodhada, cabitaanka, waxaas kulli waa la gadanaya. Markaan waxaa nolol maalmeedkaya waan ka helaa, maasha Allah.
Mid ka mid ah guulaha lagu xasuusto dowladda Wajeer waa sharciga la meelmariyey ee dhigaya in dhaqaale loo qoondiyo dadka naafada. Sharciyan, gabana kasta oo yimaada Wajeer waa inuu sii wadaa bixinta deeqdani, taasi oo meesha ka saaraysa in barnaamijkan noqdo mid siyaasadeed oo la iska badbedelo. Sharcigan waxaa ansixiyey golaha wakiilada aqalka baarlamaanka hoose Wajeer, wuxuuna muujinayaa in daryeelka dadka naafada uu yahay mabaadi' dowladeed.
Asagahay muddo sanad uu nagu qaatay. Waxaa la dhahaa Wajir County Disability Fund Act aa la dhahaa, I mean Wajir County Disability Act. And then actkan wuxuu create gareeyay ama wuxuu hagaajinayaa waxaa la dhahaa Wajir County Disability Fund. Markii ay noo martay ayuu haddana Governor Axmed uu kusoo noqday governor-nimada. Marka lacag 40 milyan ah ayuu u qoonday dadkii oo disabled persons oo Wajeer joogaan, dadka yani curyaanta ee Wajeer joogaan.
Garab istaaga dowladda Wajeer kuma eka oo keliya dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxay si weyn u dhiirigelisay in dadka naafada ay ka qayb qaataan tartamada ee sannad walba ka dhaca ismaamulka Isiolo. Tani waxay keentay in dadka naafada ay helaan fursado ay ku muujiyaan hibadooda, kartidooda iyo firfircoonidooda. Dowladda Wajeer waxay mar walba bixisaa dhaqaalihii iyo gaadiidkii u sahlayey ka qaybgalka tartamadaasi.
Baa iyadana ay suubiyaan dadkan severe-ga ah oo aad u liita ma ogoy, dadkan kale ayagana wheelchair wataan. Waxaa jira ayagana wax la dhaho desert wheel race oo ay ka qayb galaan, iyo waxaa jira quruxda dumarka ayagana fashion show ama gala show wax la dhaho oo ka qayb galaana jiraan. Tan iyada ahna Wajeer kama baaqato. Every year oo la hagaajiyo Isiolo lagu hagaajiyaa, waan ka qayb galnaa. So sanadkii 2022, 2023, Wajir waxay noqotay gala fashion, waxay noqotay number one quruxda dadka oo liita ama dadka curyaanka ah. Waxaan u noqonay number one asal areas oo dhan markii la iskugu keeno. 2023, 2024 iyadana ma aanan harin, waan ka qayb galnay, waxaan noqonay iyadana nambarka labaad. So county ahaan markay imaato dadka curyaamaha ah, qayb libaax baan ka qaadanaa.
Waxqabadka dowladda Wajeer, gaar ahaan doorka uu ka qaatay gabanaha Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir, ayaa maanta noqotay tusaale lagu daydo. Waxaa la rumaysan yahay in tillaabooyinkan ay dhiirigelin doonaan ismaamulada kale ee dalka si ay iyaguna u garab istaagaan dadka naafada ee ku nool deegaanadooda. Mudane Axmed Cabdulaahi Jiir waxa uu caddeeyey in dowladnimadu aysan ku koobnayn horumar muuqda oo keliya sida waddooyin iyo xarumo, balse ay tahay in dadka nugul loo helo loona xaqiijiyo inay helaan xuquuqdooda dastuuriga. Dowladda Wajeer hoggaan ahaan, aragti ahaan iyo ficil ahaanba waxay ku guulaystay inay noqoto dowlad garab istaagta dadka naafada. Waxay dhistay hanaan sharci, waxay hirgelisay fursado nololeed, waxay dhiirigelisay isdhexgalka bulshada dhexdeeda. Tani waa dowlad tusaale u ah mas'uuliyad iyo damiir. Tani waa Wajeer cusub